الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kelmadda hore waxay ku saabsan tahay alcaqiidatu alislaamiya xisnun xasiinun fi zamani alfitan. Caqiidada islaamiga ah waa dufaac adag iyo dhufays oo qofkuu ka geleeyo fidmooyinka xilliga fitantu ay jirto. Waxay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacaala war kooban oo ku saabsan alcaqiida. Marka labaadna in laga warramo maahiyat alfitan, fitanta xaqiiqdeeda iyo waxay tahay. Marka saddexaadna laga warramo caqiidada islaamiga oo saxiixa inay tahay wiqaaya wa xisna min alfitan. Caqiidada markaan ka hadlino si kooban, waxay mawaadicdeeda waxay ugu muhiimsan lix mowduuc. In laga warramo khasaa'ista caqiidada islaamiga ah inta ugu muhiimsan, wasadiyatu alcaqiida alislaamiya, inay tahay caqiidadan islaamiga Ahlusunna waljamaca ay aaminsan yihiin mid wasat ah bayn alghaali waljaafi. Qodobka saddexaad waxaa weeye altawxiid in laga hadlo wa anwaacuh, in laga hadlo nawaaqid altawxiid, tawxiidka waxyaalaha burinaya, munaqisaatu tawxiid, tawxiidka waxyaalaha nuqsaanta ku keenaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye alwalaa walbaraa, in laga hadlo caqiida alwalaa walbaraa. Alcaqiida luqatan waxa laga soo qaatay min alcaqd, wa huwa ashaddu walrabtu waliithaaqu walthubuutu walixkaam. Waa xidhis. Haddii labada xarig markii saa layskugu xidho oo laisku gunto, macnaa caqada baa la odhanaya. Waa laba shay oo laisku xidhay, ama xadhig laisku xidhay oo laisku dabray, ama laba xadhig oo laisku xidhay. Sugista na waxaa la dhahaa alcaqiida. Waxaa loola jeedaa haddeer aliimaanu aljaazimu billahi subxaanahu wa tacaala wabima yajibu lahu min altawxiidi waaliimaan bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharih wabima yatafaracu can hadihi alusuul wayalxaqu biha mima huwa min usuuli iddiin. Haddii marka qalbiga lagu guntayo, waa in la helaa iimaan go'an oo aan shaki iyo walaacan lahayn oo Ilaah subxaanahu wa tacala la rumaynayo biwujuudihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'i wa sifaatih. Marka labaad waa in la rumeeyaa malaa'igta iyo kutubtii Alle uu soo dejiyey iyo rusushii Alle uu soo diray iyo maalinta aakhiro iyo qadarka khayrihi wa sharihi, kiisa fiican oo nafta waafaqaya waxay doonayso iyo kiisa xun oo nafta waxay doonayso khilaafsan. Waana maqduurka sheega laga hadlayo. Taqdiirka Ilaah subxaanahu wa tacala dhammaantii waa wada khayr, ficilka Ilaahay waa wada khayr, laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala shayguu qadaray baa dadka ama khayr u noqonaya ama shar u noqonaya iyo wixii ka farcamaya oo haleelaya. Tusaale ahaan haddeer markii laga warramayo rusushoo kale, gaar ahaan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, waxaa ka farcamaya asxaabtiisa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam in laga hadlo. Kutubta markii laga hadlayo, kitaabka Qur-aanka laga hadlayo iyo sunnada, labaduba munazal ay yihiin, waxaa ka farcamaya masaa'il gaar ah in si gaara looga hadlo. Culamada qaarkood caqiidada waxay u isticmaaleen lafdiga assunna, kutubta qaarkoodna waa lagu magacaabay, sida kitaabu sunna uu lahaa Cabdullaahi ibnu Axmed, usuulu sunna uu lahaa Imaamu Axmed, kitaabu sunna uu leeyahay Ibnu Abi Caasim, sariixu sunna uu leeyahay Imaamu Tabari, sharxu sunna uu leeyahay Abu Maxamed Albarbahaari. Culamada qaarkood waxay ku idlaaqaan usuuluddiin. Usuuluddiin marka la leeyahayna waxaa ka soo horjeeda furuucuddiin. Qaybintaas markaa markii dhinac laga eego waa sax, oo caqiidadu iyadaa asalow ah fiqiyaadka, oo Masaa-isha camaliga oo fiqiga ah oo furuucda ah ansaxidu wuxuu ku xidhan yahay qofka caqiidadiisu inay fiican tahay. Qofka haddii uu gaal uu yahay oo mushrik uu yahay, camalka uu sameeyo saalixa ah laa yuqbal. Culamada qaarkood waxay ku idlaaqeen caqiidada alfiqhu alakbar. Abu Xaniifa ayaa laga wariyey laba riwaayadood oo dacfiga ku jiro, kitaab inuu qoray, mid Abu Mutiic Albalkhi baa ka wariyey, midna wiilkiisa Xamaad baa ka wariya. Labadaba dacfi baa ku jira, laakiin waa mashhuur fi kutub alcaqiida. Khasaa'ista ugu muhiimsan oo ay leedahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, marka koowaad waxa weeye annaha caqiidatun ghaybiyatun, waa caqiido ghaybi ah aan lagu gaari karin xiska ama maqalka, shanta xiska macruufka ah, aragga, taabashada, urinta, dhadhaminta. Dhammaanteed waa caqiido ku dhisan ghayb. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Muttaqiinta waxaa lagu sifeeyey oo Qur'aanku haadi uu yahay oo hanuuninayo waa kuwa gheybka rumaysan. Qodobka labaad ee caqiidada tanu waa caqiidatun shaamilatun, waa caqiido shaamil ah. Macnaha waxaa loola jeedaa waxba kama maqnaa caqiidada tan, waa caqiido dhammaystiran oo meel kastaaba saameyn ku leh. Waxay isku xidhisaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo khalqiga. Waxaa ka mid ah cibaadadii qalbiga ahaa sida almaxaba walkhawf walrajaa waltawakul, caqiidadii qowliga ahay, tii muxuu ahaa ficliga ahay, dhammaan baa soo gelisa. Waxay isku xidhaa oo kale insaanka iyo keyrka basharka, waana meelaha lagaga hadlo alwalaa walbaraa. Waxay shamilaysaa qofka noloshiisa oo dhan, mid adduunya iyo mid aakhiraba, oo qabriga ayay ka hadlaysaa, arrimaha aakhiro iyo caqiidadan way ka hadashaa. Qodobka saddexaad waa tawqiifiyatun, waa caqiido aan la aqbaleen ilaa binnas, nas mooye, kitaab iyo sunna, waliba sunnada inay tahay saxiixa ah weeye, shaba shardi ah. Marka tawqiifiyatun macnahaas loola jeeda, mawquufatu calaa kitaab illaahi waman saxa min sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Ijtihaadku marka maxalkuma leh, masaadirteedoo dhan waa tawqiifi. Sidaa darteed dadka caqiidada masaadirteeda ku daray alcaql macnaha way khaldameen, way ka mid yihiin ahlulkalaamka, halkaasoo caqliga ay ka yeeleenba mid asal u ah istinbaadka, sharciguna uu yahay taabic. Kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay xaqireen oo waxay ka dhigeen taabicu liaaraa'ihim, aaraadooda mid raacsan. Caqligu sidiisaba sharciga iyo diinta ayaa lagu fahmaa, waa aalad. Markaa waxaa jirta odhaah wanaagsan uu leeyahay Ibnu Taymiya, waan jecelahay inaad weeleysaan. Wuxuu yidhi: kamaa ana nuura alcayni laa yuraa ila maca duhuuri nuurin qudaamahu, fakadalika nuuru alcaqli laa yahtadi ila ida talacat calayhi shamsu risaala. Qofka haddeer haddii qudcura uu ku jiro wax ma arkaya mise arki maayo? Jawaabtu waa maxay? Waxba arki maayo ilaa uu iftiin helo. Saasoo kale caqligu hadduu mugdi uu ku jiro waxba arki maayo ilaa uu ay u soo baxdo qoraxda diinta u soo baxdo. Marka markuu sharciga uu arko buu ku fahmayaa oo ku idraakayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi. Caqiidada tan waa wasat bayna alfiraqi adalaala. Ahlusunna Waljamaaca firqooyinka lume oo dhan wasad ba u yihiin. Cibaadaadka oo kale Ahlusunna Waljamaaca Ilahay waxay ku caabudaan ikhlaas, waxayna ku caabudaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam dariiqiisi, halka ahlubidaca qaarkood oo cibaado ay ka dhigtaan waxay doonaan, qaarkoodna cibaadaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ay u weeciyeen makhluuq oo shirka ay la yimaadeen. Qof kastoo bidca la yimi wuxuu khilaafay Ahlusunna Waljamaaca oo Ilaahay ku caabuday wax aanu Ilaah subxaanahu wa tacaala aan sharciyeen. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qof kastoo Camal fala Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aanu samayn waa marduuda, waa lagu celin doonaa, waana bidca oo muxdatha ah sida Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu sheegay. Ahlusunna waljamaca wasad bay ku yihiin bayna almucatilati waalmumathila. Almucatila waxa weeye kuwa sifaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala diiday oo le Ilaah subxaanahu wa tacaala sifadaas male, raxma male, culuwi male Ilaah subxaanahu wa tacaala. Sifaad badan bay diideen oo noocaas alwajhi walyadayn ama asifaat alkhabariya sifaadka la dhaho iyo sifaad kaleba waa diideen. Almumathilana Ilaah iyo makhluuq ayay isku shabaheen oo qaarkood waxaa laga sheegay xubin kastaba Ilaah waa ka midaysannahay ila alfarj, walciyaadu billaah, farjiga mooye. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca sifaadkii way sugeen iyo asmaadii dhammaan, waxayna dhaheen laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ibnu Taymiya aayaddaa wuxuu dhahaa laba qole ayay rad ku tahay: laysa ka milihi shayun wa raddun cala almumathila, wahuwa asamiicu albasiirna waa raddun cala almucatila, oo samci iyo basar ba Ilah subxaanahu wa tacaala loo sugay. Wuxuu sheegaa Ibnu Qayim Aljawsiya uu dhahaa: almucatilu yacbudu cadaman, waalmumathilu yacbudu sanaman, waassunniyu yacbudu ilaahan waaxidan laa shariika lahu. Weedh saasa buu leeyahay qofka mucatilka ah oo yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala wax sifaada ma leh, qaarkood waxay sugeen keliya alwujuud, intii kaleo dhan waa u diideen, waxay caabudayaan waxaan jirin. Mumathilkuna wuxuu caabudayaa sanam uu sawirtay oo u sawiran oo la mid ah buu caabudaya. Ahlusunna Waljamaaca marka waxay leeyihiin Ilaah subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, falaa tajcaluu lilahi andaada laa shariika lahu. Intaas aayadood waxay keensanayaan Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqa inuu ka duwan yahay oo aanay la mid ahayn. Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidadan saxan waxay wasad u yihiin qadaaga iyo qadarka bayna alqadariyati waaljabriya. Alqadariya waxa weeye kuwii qadarka diiday, nufaatu lqadar, waa kuwa aaminsan qofku inuu ficilkiisa uu samaysto. Ahbatuu khaaliqayn, laba khaaliq bay sugeen, khaaliqu alfaacil wa khaaliqu alficil. Saa darteed baa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku magacaabay majuusa hadihi alumma inay yihiin oo iyaguna laba khaaliq qaba. Aljabriyana waxa weeye waa kuwa le alinsaanu majbuurun, qofku waa khasban yahay, masaajidka waa la keenay isagoo garbaduuban, xumaanta waa la geeyey, laa khiyaara lahu walaa ficil, khiyaar iyo ficil male. Lakiin Ahlusunna Waljamaca waxay leeyihiin qofku ficil waa leeyahay, ficilkiisna Ilaahay baa abuuray. Ilaah subxaanahu wa tacaalaana markuu abuuray wuxuu u yasiray siduu u adeegsan lahaa. Gacanta sida isaga abuuray, dhaqdhaqaaqeeda Ilaahay baa abuuray, laakiin adeegsi baa leedahay. Qofku hadduu khayr u adeegsadana waa ma'juur, hadduu shar u adeegsadana waa ma'zuur, waa dembiila weyn. Wuxuu oran jiray Cabdullaahi bni Cumar: wadcu yadika calaa fakhidak qadarun, gacantaada inaad boodada asaartid waa qadar weyn. Ahlusunna Waljamaaca waxay dhex ka yihiin bayna fi baabi alwacdi walwaciid, alwaciidiya walmurji'a. Alwaciidiya waxa weeye waa kuwa nusuusta goodiga ah hormariya oo dadkana ku gaalaysiiya dembigu u galo, sida khawaarijta oo kale, oo waxay aaminsan yihiin aliimaanu juzun laa yatajaza, iimaankuna iyo hal juz aanu qaybsamin. Haddii qofku marka dembi weyn uu ku dhaco waa gaaloobaya oo kufri buu ku dhacaya. Almurji'ana waxay aaminsan yihiin qofku hadduu wuxuu doono uu sameeyo inuu yahay kaamilu liimaan ka iimaani nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wa Jibriil, inuu Nebi Maxamed la iimaan yahay isagoo wax kastaba sameeyey. Allalaka'i wuxuu soo aroorin jiray athar. Atharkaas wuxuu ahaa nin murji ah baa wuxuu soo maray nin khamri cabbay oo cabsan oo carruurta ay ku ciyaariso. Markaasaa ninka wuxuu yidhi: yaa murji, yaa murji. Wuxuu yidhi: aniga khaldanoo kugu magacaabay inaad tahay kaamil iimaan, ilaa marka maanta aad i caydid Waad heshay. Ahlusunna Waljamaaca caqiidaday aaminsan yihiin wasad waxay ka tahay fii baabi asxaabi nebi sala Allahu caleyh wasalam, iyagoo u dhexeeya bayna ashiica waalkhawaarij, shiicada iyo khawaarijta. Shiicadu waa qoomka macruufka ku xadgudbay aalulbeytka, sida Cali iyo caruurtiisa. Caruurtiisa o dhan ma aha, waa Xasan iyo Xuseen. Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib, Maxamed ibnu Xanafiya la dhaho, ma karaamayaan, ma yaqaanaan. Reer Binu Haashimka kale ma yaqaanaan. Waa Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen. Xataa xaasaska gabdhihii kale nebigu dhalay ma yaqaanaan oo ma sheegaan. Ilaa qaarkood Cali ay gaadhsiiyeen inuu cilmi qeybka og yahay, inuu ilaah u yahay, inuu ka fadli badan yahay Abubakar iyo Cumar, ilaa heerka qaarkood ay gaadhsiiyeen. Khawaarijtuna waxay ku talax tageen Cali oo way gaalaysiiyeen iyaguna, oo asxaabta in badan bay gaalaysiiyeen iyaguna, halka rawaafidu iyaguna qaar badan ay gaalaysiiyeen. Marka Ahlusunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin asxaabtoo dhan inay yihiin dad xalaal ah oo wanaagsan, oo dhammaantood inay yihiin ahlujanna. Wa kullan wacda Allaahu alxusnaa, dhammaantood waxaa loogu yaboohay jannada inay gelayaan, sida Ibnu Xazmin uu ku sheego fi lmuxalla. Sidaa darteed waxaa ku arkaysa kutubta Ahlusunna Waljamaaca iyagoo odhanaya markay nebiga ku sallinayaan wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, iyagoo leh ajmaciin, macnaha la kala saari maayo oo saxaabina laga tegi maayo, muraadkaasay aaminsan yihiin. Mathaalibta iyo dhalacooyinka asxaabta laga soo naqliyana, sida Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullahi fi lminhaaj uu ku sheego, in badan waa been, inna waa ma'juuriino ijtihaad bay ahay oo xasanaadkooda baa ka badan. Qodobka saddexaad waxa weeye altawxiid. Towxiidku waxa weeye ifraadullah bima yakhtasu bihi, Ilaahay in loo gooni yeelo waxyaalaha gaarka uu leeyahay, min alrububiyati waaluluhiyati waalasmaa'i wasifaat. Rabbinimada oo ah inuu qofku aamino inuu yahay ilaah, rabbi inuu yahay khaaliqu jaamicu alashyaa, ashyaadoo dhan abuuray, maalikuha wa mudabbiruha, isaguna uu leeyahay uu maamulayo, inuu yahay Allaha mudan keligii in la caabudo, inuu leeyahay asmaa alxusna wa sifaat alculaa, laa shariika lahu walaa nidda walaa mathiila walaa kufa walaa samiy. Intaasna qofku inuu aamino. Waxyaalaha towxiidka nuqsaan burinaya waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn ashirku alakbar, alkufru alakbar, alnifaaqu alakbar alictiqaadi. Waxyaalaha nawaaqida culamada qaarkood ilaa 400 bay dhaafiyeen, sida Alxajaawi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa fiqiga Aliqnaac. 10-ka Maxamed ibn Cabdilwahaab uu sheegana waa 10-ka ugu waaweyn, waxaana u asal ah ashirku alakbar waalkufru alakbar walnifaaqu alakbar. Waxyaalaha naaqusinaya towxiidka oo kamaalkiisa u diidaya waxa weeye macaasi oo dhan iyo shirkiga yar iyo nifaaqa yar iyo bidcada aan lagu gaaloobin. Iyaduna arrimahaas waa maxay? Waa munaqisaat tawxiid weyn. Arrinka noogu dambeeyo caqiidada ku saabsan alwalaa walbaraa wey. Walaagu waxa weeye maxabat almu'miniin liajli iimaanihim wa nusratihim wanusxu lahum wa icaanatuhum wa raxmatuhum wamaa yalxaqu bidalika min xuquuqi almu'miniin. Maxabat almu'miniin, mu'miniinta in la jeclaado. Maxaa loo jeclaanayaa? Iimaankay leeyihiin darteed, in loo hiiliyo, in loo nasteexeeyo, in loo kaalmeeyo, in loo naxariisto, iyo xuquuqda kale oo muslimiinta ay isku leeyihiin dhexdooda. Qofka muslimkaa hadduu yahay caasi oo dembi weyn uu joogteeyo, waa la jeclaanayaa, waa loo hiilinayaa, waa loo kaalmeynayaa biqadri taacatihi, inta uu mu'min iyo mutiicu ka yahay. Waa la nacayaa oo laga fogaanaya biqadri maa cindahu min almacaasi, intuu caasi ka yahay. Qofka caasiga ah maxabadiisa iyo kalkacaylka loo hayo waxay keensanaysaa in xumaantii laga gooyo, in alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar lagu sameeyo, in loo nasteexeeyo, in laga haajiro hujraan keenaya inuu xumaantii uu ka foqo. Haddii hujraanka uu ku fogaanayo, ila hujraanka laba sababood baa loo sameeya: wiqaa'i oo qofku isku ilaalinayo, mid isagu isku ilaalinayo, iyo mid zaajir ah Oo qofka lagu gulguulayo. Haddii kaa gulguulku waxba aanu u faa'iideynayn, xilligaas laga hajiri maayo. In xuduudda laga ogo oo la tacsiirana waxay ka mid tahay kalkacaylka la jecel yahay qofka muuminka. Albaraa waxaa loola jeedaa cadowga Ilaahay, munaafiqiinta iyo gaaladoo dhan in la naco, cadaawad loo hayo, laga fogaado, inta muxuu ahaa xarbiyiinta ana lala dagaalamo bixasabi alqudra, awoodda markii loo eegayo shuruudda macruufka ah fi kutub aljihaad. Xukmu alwalaa walbaraa waa laba waajiba weyn, waana asal ka mid ah usuusha diinta. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbuqdu fi illaah. Iimaanka xadhkihiisa waxa ugu adag oo lagu kalsoon badan yahay alxubu fi illaah, ilaah dartii in la isku jeclaado, waalbuqdu fi illaah, qofkuna cid uu naco ilaah dartii uu naco. Fitantu ma maxay markaa? Fitantu way badan tahay. Fitnada ugu horeysa waxa weeye ashirku, wa akbaru fitnatin, waa fitnta ugu weyn oo qofka muslimka lagu fitmeeyo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahow faina allaha bimaa yacmaluuna basiir. La dagaalama ilaa fitantu laga waayo, fitna ayna ahaan aan la helin oo wujuudkeeda la waayo, cibaadadu dhammaan Ilaah subxaanahu wa tacaala keliga u sugnaato. Waalfitnatu akbaru min alqatl, shirkiga ayaa ka weyn. Waxaa loola jeeda haddeer fitna ashirk. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitanta labaada ku xigta waxa weeye albidac, waa bidcooyinka. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab waukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minh ibtigaa alfitna waibtigaa ta'wiilih. Kuwa lagu soo dejiyey dushooda kitaabka, macnaha huwa aladii, alla weyno waa Allaha dushooda kusoo dejiyey kitaabka. Waxaa ka mid ah aayado macnahooda uu cad yahay oo kitaabka asal u ah, iyo aayado macnahooda ayna caddeen. Kuwa markaa quluubtoodu iilniinku u ahaaday waxay raacayaan wixii isku egeeg, iyagoo doonaya fitna, iyagoo doonaya Qur'aanka inay taxriifiyaan. Ta'wiilkan culamada qaarkood waxay ku fasiraan ataxriif. Caaisha radi allahu canha waxay sheegtay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam aayaddan inuu akhriyey, uu yidhi: yaa Caaisha, idaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiih fahum aladiina canaahum allah faxdaruuhum. Caaisha, markaad aragtaan kuwa Qur'aanka ku doodaya, waa kuwii Ilaahay uu sheegay, ka digtoonaada oo ka carara. Waxaa ka mid a fitanta mukhaalafatu shariica, sharciga la khilaafo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka Ilaahay oo ka leexanaya, ka baxaya, ee yacdiluuna wayakhrujuuna wayukhaalifuun, intaba waa lagu fasiraya. Waayo yukhaalifuuna waxaa lagu gudbiyey can, marka waxaa la tadmiiniyey macnihii alcuduul waalkhuruuj, sida Ibnu Hishaam uu ku sheego fi lmughni. Waxyaalaha fitanta waxaa ka mid ah alahlu waalawlaad. Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Waclamu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Fitnatu nisaa baa ka mid ah oo shahwadda ah. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: kama tegin dabaday fitno uga dhib badan ragga dumarka. Fitnooyinka lasoo sheegay haddaan soo marnay oo ahalka iyo xaasaska iyo haddii iyo dumarka iyo maalka waa saqaa'ir, fitnantooda waa fitan yar weeye. Waxaa markaa tagsiinaya cibaadaadka, sida xadiidkii Xudayfa: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarih tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru wannahyu. Macnaa fitanta ninka ku fidmooba ahalkiisa isagoo cibaadaadkii kaga tegaya iyo xuquuqdii lagu lahaa, Maalkiisa isagoo dayacaya xaqii lagu lahaa ama macaasi uu adeegsanayo maalkaas, caruurtiisa iyagoo ka xakameynaya khayrkii ama u horseedaya mushkilad iyo dembi, iyo jaarkiisa. Waxa baabi'iya salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Fitanta waxaa ka mid ah ataqaatul bayna muslimiin, muslimiintu inay dagaalamaan, kathratu ljahli, jahligu inuu badan yahay. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: yuqbadu alcilm wayadharu aljahlu. Cilmigii baa la qabdoonaya, la qaadaya, jahligii baa muuqanaya, walfitan iyo fitanti, wayakthuru alharj, dilkii baa badanaya. Waana xadiidkii Imaam Albukhaari uu soo saaray can Abu Hureyra oo macruufka ahaa. Qodobka saddexaad iyo cunsurka saddexaad waxaa weeye caqiidadu inay tahay wiqaayatun wa xisnu min alfitan. Caqiidada islaamiga ah walsunna waljamaaca ay qabaan oo ay qarireen oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ay ka soo guuriyeen, waxyaalaha lagaga badbaadiya waxaa ka mid ah aliimaan oo caqiidadii ka mid ah. Mar kastoo qofka iimaankiisu uu kordhana, waxaa kordhaya badbaadada uu ka badbaadaya fitanta. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay oo iimaankooda ku dheehin shirki, bidulmin ay bishirkin, sida Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo ku fasiray, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas laga soo sheekeeyey oo fadliga badan oo darajada sare gaadhay waxay leeyihiin amni bay leeyihiin. Maxay amni ka noqonayaan? Wax kastoo dhib ah oo fitantu ay ka mid tahay. Walxaal hum muhtaduun, iyagoo hanuunsan. Marka aayaddan waxaa loo sheegay dadka aliimaan laga helay oo saafi ah oo barax lah inay leeyihiin alamnu walhidaaya inay helayaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bih, hadday rumeeyaan sidaad u rumayseen. Waxaa lala hadlaya Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisa. Faqad ihtadow, way hanuuneen. Waxay ka hanuuneen shar walbaaba iyo inxiraaf walbaaba iyo qallooc walbaaba khilaafsan sharcigan iyo diinteenna. Wain tawallow, hadday jeestaan oo xaqay ka tagaan, fa innamaa hum fii shiqaaq, waxay ahaadeen uun shiqaaq, macnaa khilaaf, iyagoo qaadaya dariiq kale qaadaya, oo dadka wanaagsanna oo ahlulhidaayada fii shiqin bay ahaadeen, dhinac bay ahaadeen, iyaguna fii shiqin aakhara bay ahaanayeen. Waxyaalaha lagaga badbaadiya fitanta waxaa ka mid ah asunna cilman wa camalan, sunnada in aqoonna loo leeyahay laguna camal falayo. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qad taraktukum cala albaydaa, waxaan idinka tegey millad cad iyo diin cad dusheed, layluha ka nahaariha, habeenkeedu iyo maalinteedu waa isku mid, oo habeenkeedu wuxuu la mid yahay maalinteeda, laa yaziiqu canha bacdi ilaa haalik, ka leexan maayo qof halaagsamay mooye. Faman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, qofkii noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf aad u badan. Xilligan maxaa lagu badbaadaya? Facalaykum bima caraftum min sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waxaad qabsataan oo laasimtaan waxaad garateen oo aad barateen, aqoonta aad u leedihiin oo sunnadeeda ah iyo sunnadii khulafaa raashidiinta. Khulafaa raashidiin sharci gaar iyo diin gaara male, laakiin waxaa lagu ogaadaa sunnadan inay tahay muxkam iyo inay tahay mansuukh ba lagu kala ogaadaa. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay nebigu saasuu ahaa, waa Abubakrin, waa Cumar. Maxaa marka loogu ladhaya, loo raaciyay Abubakr iyo Cumar Nebi Maxamed? Macnaa sunnadan waa macmuul, waa mid lagu camal falayo, lama nasakhin wey, oo Cumar iyo Abubakar baa ku camal falay bacda Nabiy sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa lagu ogaanaya oo kale sunnada siday u soo tabiyeen oo ay ugu camal faleen, tadbiiqoodii ayaa lagu ogaanayaa. Marka dariiqa asxaabta Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, qofkii ismoodaya inuu ka maarmayo a ogaado inuu hayo dariiq lagu halaagsamayo. Ibnu Qayim Aljawsiya dhowr iyo 40 qodob buu sheegaa oo waajibinaya in la raaco dariiqa asxaabta Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam fahamka diinta. Wuxuuna ku sheegay kitaabka la dhaho Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin. Xadiidka waxaa ku jira: caduu calayha binnawaajid, sunnadaas waxaad ku qabsataan oo aad ku qaniintaan goosaha kuwa dambe. Wa calaykum biaaca, waxaad laasimtaan daacada, Wain cabdan xabashiyan, aba ahaado ninka madaxda idin noqonaya addoon xabashiya. Laba sifuu waayey oo qofka madaxda noqonaya waxaa shardi an yakuuna xoran, waxaa shardi ah an yakuuna qurashiyan. Horta marka koowaad xor maa, waa addoon. Marka labaadna waa xabashi oo maaha qurashi ma aha. Uma subado markaa taliska muslimiinta inuu qabto, laakiin hadduu qabsaday oo maanta isagu uu talinayo isagoo nuqsaantaa leh, alla adeeco weyn. Fa inama almu'min kaljamali alanif, mu'minku wuxuu la mid yahay sida awrka sanka laga tolay oo sanka inta wax laga geliyey lagu hayo xadhigga oo nabarku muxuu ahaa sanku uu xanuunsanayo oo qofkaan ka hadheen. Xayumaa qiida inqaad, meesha loo kaxayaba muxuu ahaa wuu kaxaysmaya, waa aadaya. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam baa asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: innaha satakuunu fitnatun, waxaa dhici doontaa fitna. Qaaluu kayfa nafcalu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow qaabkee baan samaynaa? Qaal faradda yadahu ila albisaad faamsaka bihi. Gogol buu ku fadhiyaa, gacantiisii buu wuxuu u celiyey gogashuu ku fadhiyey, wuu qabtay. Qaala tafcaluuna haakada, saasa samayn, sidaan gogasha u hayo oo kale u qabsada. Wadakara lahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowman annaha satakunu fitnatun. Maalin kale ayuu wuxuu sheegay fitna inay dhici doonto. Asxaabtu ma wada maqlin. Waxay ku dheheen marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam markuu ku celiyey: kayfa lanaa yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow qaabkee baa noo sugan, maxaan samaynaa? Aw kayfa nasnac, maxaan samaynaa? Qaala tarjicuuna ilaa amrikum alawal, waxaad u laabanaysaan arrinkiina hore oo diintu asalkeeda u laaban. Wax kasta oo la soo darriyey oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam sunnadiisa aan ku qornayn oo asxaabtiisa aynay ogeen, diin noqon mayso. Saa darteed ba asxaabtu waxay dhihi jireen reer Beder waxayna ogeen iyo diin ay ogeen diin noqon mayso. Qofku markaa in la yidhaho sheekh hebel baa iska baneeyey, sheekh hebel baa sidaa yiri, madhab hebel baa baneeyey, waa khalad. Waa in loo celiyaa wax walbaaba muxuu ahaa kitaabkii sunnada iyo tadbiiq iyo ku camalfalkii asalaf asaalix. Saddexdaa qof qofkii laga helo, qofkaas waa salafiyun, waa salafi wain lam yucraf ismuhu walaa nasabuhu walaa makaanuhu wa casruhu, markasta waa salafi. Waxyaala lagaga badbaadiya waxaa ka mid ah sharciga in lagu camalfalayo sida asxaabta ugu camalfashay. Waa qodobkaan soo sheegay, laakiin isagana waxaan kusoo sharaxay sunnadii, laakiin aayaadka ku soo arooray qaar ka mida iyo adilada ayaa soo qaadanaya. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka rasuulka Nebi Maxamed khilaafa, xaqii markuu u caddaaday kadib mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn qaata, mu'miniintana waxaa ugu horeeya ugu fadli badan asxaabta Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam, wuxuu weli ka dhigtay baa weli looga dhigayaa. Waxaan gelinaynaa jahannamo annagoo ku gubinna ku koobinna, wasaa'ad masiira, meel loo laabtana iyadaa xumaan lagu gaaryeelay. Adilo badan baa ku timi. Nebigu markuu sheegay firaqa lumaya oo 73 firqa markuu ku sheegay, firqadda badbaadisa wuxuu ku sheegay firqadda haysata maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabteeda kuwa dariiqooda haysta ayaa badbaadaya. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay asxaabtu inay noo yihiin ammaana, ammaana inay noo yihiin, oo wuxuu yidhi: wa asxaabii amaanatun liummatii faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yucaduun, rawaahu Muslim. Asxaabteedu ummadda waxay u yihiin ammaan, xirsi xidh ba u yihiin. Markii asxaabta ay dhammaato ay tagaan, ummaddeeda waxa u imanaya wixii lagu goodiyey oo bidcooyin muuqanaya iyo fitan iyo gaaladii oo xoog badnaanaysa iyo shaydaanka qarnigiisii oo soo baxaya iyo wixii la mida weyn. Asxaabtu waxay odhan jireen, gaar ahaan Cabdullahi bn Mascuud: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Raaca oo bidco alla imanina, waa laidinka kaafiyey bidco. Oo bidco maxaad uga baahan tahay? Sharcigii baa yaalle. Wax kastoo la soo dariyey waa bidco, wax kastoo la soo dariyana oo bidco walbaabana waa dalaal.
Wuxuu odhan jiray oo kale: innaa naqtadi walaa nabtadi, annagu waa ku dayanaynaa, bilaabi mayno. Wanatabicu walaa nabtadic, wa raacina, bidca la iman mayno. Wala nadila maa tamasakna bilathar, lumi mayno inta raadka iyo saanta aan hayno. Waxyaalaha lagaga badbaaday waxaa ka mid ah fitanta oo caqiidada ah albucdu can alibtidaac wa mujaalasatu ahliha, in laga fogaado bidcada iyo ahalkeeda in lala fadhiisto, waayo waa qof buka oo feris iyo cudur xambaarsan gudbaya, waa ku qaasiinaya. Waxaan soo akhrinay xadiidka Caaisha, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markuu akhriyay aayaddii huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaatun muxkamaat ila aakhiriha, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiih fahum aladiina canaahum Allahu faxdaruuhum. Markaad aragtaan kuwa diintan ku doodaya, waa kuwii Alla ula jeedaya, ka digtoonaada. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam akbaru fataanka ugu weyn caalamka oo dhulka soo mari doona oo mumawiha ah, marin habaabiyaha ah, waxa weeye addajaal. Nebigu wuxuu yidhi: man samica bidajaali falyan'a canhu, qofkii dajaal maqla ha ka fogaado. Fawallaahi ina arajula la ya'tiihi wahuwa yaxsibu annahu mu'min, Ilaahay baa ku dhaartay, ninka ayaa u imaanaya isagoo ismoodaya inuu yahay mu'min, fayatabicuhu bima yabcathu bihi min ashubahaat, waa raacaya waxyaalaha uu sheegayo shubahaadka, lima yabcathu bihi min ashubahaat. Riwaayad kale, waxyaalaha uu dirayo, uu sii deynayo shubahaadka dartii ayuu raacaya. Waxyaalaha laga badbaadiyo fitanta waxaa ka mid ah alcilmu bilcaqiidati asaxiixa, caqiidada saxiixada ah inuu qofku aqoon u leeyahay uu barto. Hadda waxaa arkaysa dad ka soo noqday takfiir. Marka hore dadka ayay gaalaysiin jireen, takfiir bay ahaayeen, kadibna diin ma baran, waxba ma baran, waa toobad keenay buu leeyahay. Markuu masaajidku ka kaco wuxuu odhanayaa: dadkanu waa bilaa iimaan, dadkanu iimaan ma leh, dadkanu muslimiin ma leh. Meeshii buu ka wadaa. Haddaad rabtid marka inaad badbaadid, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ah baro, waa caqiidada ku asalaysan alkitaab wasunna, caqiidadaas baro. Ilahi wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aayaddan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa inaan ogaano Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii inuu mudan yahay in la caabudo oo cid kale inaan la caabudin, oo Ilahay cibaadada keliga u gaar tahay ba Ilah subxana wa tacala noo amraya. Ilahay wuxuu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naara, nafihiinna iyo dadkiina ka ilaaliya naar. Maxaa lagaga ilaalinaya? Waxaa lagaga ilaalinaya bilcilmi waalcamal. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: iclamuu biaacati illaah, iclamuu biaacati illaah, daacada Ilaahay barta, wattaquu macaasi illaah, iska ilaaliya dembiga. Riwaayadaha qaarkood icmaluu weyn. Waamuruu ahliikum bidikri yunjiikum Allahu min annaar, ahalkiina waxaad amartaan Qur'aanka oo dikriga ugu sarreeya, Ilahay wuxuu idinkaga badbaadiya naar. Adibuuhum ahliikum, adibuu ahliikum, ahalkiina ku edbiya khayrka iyo wanaag. Waxyaalaha laga badbaadayo bidcooyinka oo caqiidada waxaa ka mid ah attaqwa, cabsida. Cabsidu dee waa camal qalbi ah oo caqiidana waa noqonaysaa, furuucda fiqigana waa noqonaysa iyo wax walbaaba. Ilah wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Ilaah ka baqa, wa aaminuu birasuulih, rasuulkiisana rumeeya, yu'tiikum, wuxuu idin siinaya, kiflayni, laba nasiib, min raxmati, naxariistiisa ah, wayajcal lakum nuuran, wuxuu idin yeelaya nuur, tamshuuna bihi, aad ku socotaan. Nuurkan waa maxay? Waa nuurulcilm, waa nuurka qofku uu iftiinsanayo oo ileeska u ah maalinta fitantu ay timaado. Waxyaala laga badbaadiya waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka in fitantii looga digo, waxa fitanta keenaya in looga digo oo la yidhaha ka jooga. Wattaquu fitnatan, ka baqa fitno oo gaashaan iyo gabbaad ka samaysta, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aan asiibeen kuwii sameeyey keligood aan asiibeen. Wiqaayada la is amray marka waa maxay? Waxa weeye inuu leeyahay wax kasta uu iskaga ilaalinayo. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Saa darteed Sacdi wuxuu dhahaa, markii qof xumaan uu sameeyo, dulmi uu sameeyo, oo dulmiga aan laga degin oo ahlu sharka aan la qaban, dadkoo dhan bay saameynaysaa. Qodobka ugu dambeeya oo lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah Altacawudu billahi min alfitan, Ilaahay in laga magan galo fitanta. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Halkan waxaa lagu sheegay saddex fitno. Fitnatulmaxya, qofku intuu nool yahay fitanta asiibi karta inuu Ilaahay ka magangelayo. Markuu dhinto fitanta asiibi kartana Ilahay inuu ka magangelayo. Fitanta fataanka ugu weyn almasiix la dhaho addajaalna Ilaahay inuu ka magangelayo. Xadiidka muttafaqun calayhi ahaa, Abu Hurayra Anasna way ka wariyeen binaxwihi isagoo kale. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam baa habeen kacay, wuxuu yidhi: subxaana Allah, maada unzila alleyla min alfitna? Maxaa la soo dejiyay caawa fitan ah? Maada unzila min alkhazaa'in? Man yuuqidu sawaaxib alxujuraat? Muxuu ahaa, yaa toosinaya dumarka qolalka jiifa badana? Kaasiyatin fi dunya cariyatin fi alaakhira. Waxa uu Xudeyfa uu leeyahay: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yanjuu fiihi ila man dacaa biducaa'in ka ducaa'i alghariiq. Waxaa iman doonaa xilli iyo zaman qofku aanu ka badbaadayn dhibka jira inuu ducaysto sida qofka qarqoomay oo baddu ay laqday, sida Ilaahay u baryo oo kale inuu Ilaahay u baryo. Shiikha xalata sharaxay atharkan waa saxiix, isagoo marfuuca ahna waa la weriyey, laakiin waa munkar isagoo marfuuca. Waxaan ku soo khatimayaa namaadij iyo tusaalayaal fitanta lagaga badbaaday caqiidada. Wuxuu wariyay Imaamu Nasaa'i fi lkubra qisadii dheeray iyo doodii dhex martay Ibnu Cabaas iyo khawaarijta, waana qiso saxiix ah. Markuu la dooday oo xaqii u caddeeyey oo nuurkii uu sheegay iyo xaqii, farajaca minhum alfaan, 2000 ba ka soo laabtay. Wa kharaja saa'iruhum faqutiluu calaa dalaalatihim faqatalahum almuhaajiruuna waalansaar. Intii kale khuruujkii bay wadeen iyadana dowladda islaamka ay ku baxayaan, waa lala dagaalamay, waxa lagu dilay dagaal, muxuu ahaa, dalaalkooda iyagoo ku jira. Waxaa markaa laayay muhaajiriintii ansaartii. 2000 markay maxay ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen caqiidada saxiixa markii loo sheegay. Qisada labaad waxaa weeye Qudaama ibn Madcuun, saxaabigaas baa khamri cabbay, wuxuuna daliishaday aayaddii laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu salaaxaati junaaxun fiima tacimuu ila aakhiri alaaya. Aayaddan waxay ka hadlisay raggii Beder ee ku dagaa muxuu ku dhintay oo asxaabta ahaa iyo asxaabtii ka horreysaba, iyaguna waa soo gelayaan, oo khamrigu xilligii xalaasha uu ahaa dhintay ama la dilay bay ka hadlaysa, oo asxaabta ay ka calacaleen. Waxaa la yidhi markaa kuwii iimaanka laga helay oo camalka saalixa sameeyey dushooda dembi ma ahaan wixii ay quuteen oo khamri ah, idaa mattaqow wa aamanuu wa camiluu saalixaat. Saxaabiga marka Qudaama wuxuu qaatay in loo ogol yahay muhaajiriintii, in loo ogol yahay iyo reer Beder in loo ogol yahay. Saa darteed khamri buu cabbay. Cumar baa la dooday oo xaqii u bayaamiyey. Masalada markaa waa masalo caqiide ah weeye, waayo wuxuu xalaashaday shay muxaram ah. Marka waa caqiida, waa lagu gaaloobaya, laakiin lama gaalaysiin. Waxaa loo gaalaysiin waayey muxuu ahaa? Ta'wiil buu ahaa uu ta'wiishaday, ta'wiilka ayuu kaga baxsaday. Marka kufrigu wuxuu leeyahay acdaar buu leeyahay, ta'wiilkuu ka mid yahay. Qisada saddexaad waxaa weeye gabadhii addoonkeeda isku dhiibtay. Markii Cumar loo keenay waxay tidhi: dee anaa iska leh, mima malakat aymaanukum weeye, wuxuu igu galmooday, dee anaa iska leh, maxaa raggana u xalaalayay dumarkana u diiday? Xaqii markii loo caddeeyey Cumar xadkii kama oogin oo ciqaabka ahaa, laakiin xaqii baa loo caddeeyey, waa loo toosiyey. Iyaduna waa masalo caqiidada taabanaysa oo ah alistixlaal weeye. Alkhulaasa, caqiidadu waa shayga ugu mudnaanshaha badan oo qofku kaga badbaadayo dhibaatooyinka jira. Dhibaatooyinka jira maanta kuwii hore iyagoo ka casrisan bay jiraan.
Muxuu kaga badbaaday marka caqiidada? Haddeer qofka muslimka ah haddii uu mas'alo fiqiya uu qaato, waxaa la odhanaya madhabka Xanafi buu qaatay masaladaas, Maalikiyuu qaatay, Xanaabila, Shaaficiyuu qaatay, fuqahadii kale oo mujtahidiinta ahaa sida Athawri oo kale, Imaamu Tabari oo kale ayuu qaatay. Lagu gaalaysiin maayo, laakiin raajixi buu khilaafay baa la odhanaya. Haddaad caqiide ku khaldantid, waxaa lagu odhanaya caqiidatu almuctasila buu qaatay, caqiidatu alkhawaarij buu qaatay, aljahmiya buu qaatay. Marka xilliga marka qofka waxa laasim ku noqonaya caqiidadiisa inuu barto, oo aanu qofna marti aanu uga noqon, inuu barto wey. Waana fardu cayn wixii islaamnimadiisu ay ku ansixiso, wuxuu iskaga ilaalinaya alkufr, gaalnimada wuxuu iskaga ilaalinayo iyo bidcooyinka mukafirada ah inuu barto, iyo wixii xaaraam ah oo dhan oo caqiide ah wuxuu iskaga ilaalinayo inuu barto, waxay ku tahay waajib bay ku tahay. Sidaa darteed dardaarankanu waxa weeye in caqiidada si fiican loo barto. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimiin. Cilmiga in la dalbo qof kasta waa ku muslim. Cilmi mubaaxa shareecadu male, cilmi sunna ana male. Waad aragtay naxwaha markii xukunkiisa la sheegayo iyo usul fiqiga iyo sarfiga iyo waxaa la oranaya xukun in la barto waa fardu kifaaya. Bal ka waran wixii caqiidadada saameynayay? Waxaad ku islaamtay waa caqiido. Markay dhimatay waxaa ku dhimatay laa ilaha illa Allah. Qabriga wax lagu weydiinaya waa caqiido. Iyada ah bitaaqadda aad jannada ku gelisid waa caqiido. Wabillaahi tawfiiq.